Ka socdaa madarasada iyo iskuulka Iqra Integrated Academy. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo siirada nebiga oo kooban. Xabiibkaygow, nabigeenna Maxamed, rasuulkii Allah, waan ku salaamay. Maalmahan waxay ku beegan tahay dhalashadaada, si gaar ah maanta. Haa, oo waxaad dhalatay adigoo agoon ah, faqiir ah, oo dhul saxaro ah iyo bulsho badow ah ku dhex dhashay. Balse warkaaga iyo magacaaga waa la sii hayay. Towraad iyo Injiil iyo cid kastoo akhrisay labada kitaabba waa ay ka sii dharagsanaayeen oo ay u dhararsanaayeen dhalashadaada. Dhalashadaada iyo baarinimadaada mucjiso iyo barako ayay ahaayeen. Xaliimatu Sacdiya oo ahayd mid la nool diif, daal iyo daruuf aad u adag, ninkeeduna ahaa mid aanan camal hayn, hasheeduna caano hayn, dameerkeeduna tabar hayn, oo cunugeeduna caafimaad haynin, ayaa wax walba oo ayada ku saabsanaa u barakoobeen kadib markii ay ku qaadatay oo ay ku nuujisay. Xabiibkaygow, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis, nabadgelyo, naruuro iyo nuurka Eebbe dushaada ha ahaado. Dhab ahaan dhambaalkaagii waa uu isoo gaaray. Waxa uu ahaa dhambaal jacayl, naxariis, akhlaaq iyo hanuun Alle wata. Waa dhambaal koobsanaya samaydilkii siduu u dhan yahayba. Hooyada iyo awowga ayaad weyday adiga oo yar. Markaad barbaar noqotayna waxaad dheer u raacday reer Maka. Markiiba waxaad la soo baxday sifo kastoo wanaagsan. Waxaad sheegtay run gooray dadku been sheegayeen. Waxaad xafiday ammaanada ilaa lagugu naanaysay Maxamedul Amiin. Muddo kadib noloshaada waxaa ku soo biirtay qof culus oo culaysada nolosha kula qaybsatay. Haweeney qurux iyo qabsidata oo ganacsato ayay ahayd. Adiguna waxaad ahayd 25 jir rajay, agoon iyo faqiir ah oo aanan haysan waxaanan ka ahayn run, daacadnimo iyo ammaano. Balse intaas aad ku hanatay haweenaydii quruxda badneed ee ganacsatada ahayd. Gooray hana waayeen rag qurux, hanti iyo qab lahaa, Khadiija waxay noqotay garabkaaga. Muddo kadib maalmihii aad bannaanka Maka iyo god u dhow magaaladaad geli jirtay ayaa wax culus kugu habsadeen. Waa malag culus oo wada fariin culus. Adigoo argagaxsan ayaad guriga isku soo daysay. Waxaase ku dejisay gaclisadaadii Khadiijo ahayd. Marnaba inuusan Alle ku hoojinaynin ayay kugu laabqaboojisay. Maalinkaa kadib waxaad noqotay nebi iyo rasuul ummaddiisa loo diray. Mid ka mid ah dadkii kugu horreeyay ee ku raacay ay ka mid ahayd Khadiija radiallaahu canha. Balse reer tolkaa markiiba way ku colaadiyeen. Waxay bilaabeen inay ku caayaan oo ay cadaabaan cid walboo ku raacday. Waxay kugu sheegeen saaxir, waxay kugu tilmaameen nin waalan. Waa ay kugu jeesjeeseen si ay kuu xanuujiyaan. Qurbo walboo kula soo dirista, garabkaaga waxaa ahayd xaaskaagii Khadiija. Marka laga taga Khadiija, adeerka Abidaalib ayaa sidoo kale ku ahaa derbi weyn oo kaaga keedsan sharwadayaasha reer Maka. Adeerka Abidaalib ayaa maray soo gaartay xog sheegaysa in lagu khaarijin rabo. Wuxuu ilma adeeradaa ku amray inay dusha ka ilaaliyaan oo ay ku dhici waayeen reer Maka inay ku dilaan. Waxayse ku fursan waayeen dacaayad, cunaqabateyn iyo asxaabtaadii oo ay jir dilaan si ay kuu xanuujiyaan.